Waa islaam saaxiib magacayga waa maxaa ka daawanayso yaama YouTube muuqaalkan xog sabshaa vlog. Maanta dhulka maaragta xanja xanjo waa haddaa iswaashid laftaadaa jabaysa, ma fahantay? Waxaan rajeynaa muuqaalkeena maanta inaad ka heli doontid. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan. Maanta waxaa ka shaqeynaa dhul aa ka shaqey jireen macni sida caadigeed. Waxaa joogaa meel la dhahaya Harida oo Göteborg banaankeeda ah. Dhulka ujeeda siduu u cad yahay. Maanta haddadaan loo daa, ma fahmino? Intaa meesha ku jiro lo gaariga aan wax soo saaranay loo waxaan daa, ma fahantay? Dhulka dhan waa xanjo xanjo. Soo marka hadda stopkan ugu horeeya ayaa tagaynaa. Waxaa wadaa hal alwaax, kadibna waa soo noqonaynaa. Guryahaas waa meesha u socdo. Sina dhulka fiiriyo mujida lugta baabuurka meesha marta caadi usoo sawirmaysaa, laakiin riskiga saaxib inaad kufta maarkino, inaad dhacdid maaragtay, 95% waay, fahmino? 95% number weyn waaye. Soo dhulka dhan saas waay. Waa kasoo dhammaanay, waxaa ku noqonaynaa maxaa laa terminaalka. Gaarigaas camalaa wadaa, ma fahantay? Yani soo hadda boostadaa ku noqonaynaa, kadibna waxaa soo qaadaynaa dukaan kaleeto alaabbaa u wada maaragta aa soo qaadaynaa. Haddana waxaa u soconaa dukaan aad tagayno ama nagu qaadanaysa inaad tagna 18 daqiiqo oo ku yaalla meel lahayo Vallhamra. Markaysa eeyaha badan wado, eeyahaas waxay joogaan mataqaanaa xanaanada eeyaha, ma fahantay? Dadkaasiita ayaa wado, subaxii way soo kaxeynayaan. Qofkii shaqo aadaya eeygiisa meel uga taga aqoon camal ma arkino, waa geynaya xanaanada subaxii. Subaxii waa lagu soo lugeysiinaa eyga, cuntaa la siinaa, waa lasoo lugeysiinaa, qadaa la siinaa, waa lasoo lugeysiinaa. Adiga sida ilmo yar camal loo haaya, ma fahantay? Galabkiina waa kasoo doonanayno. Haddana waxaa imaanay xaafadda Vallhamra. Meeshaan ah maxaa la sheeg dukaanka meeshaas ayuu ku yaalaa. So dukaankan alaabta aa wada delivery maan fahmino, delivery way tahay mana ahaniyo, waayo waxaanit waa wax alaab waaweyn, ma fahamtay? Delivery wax yar maho, alaabtan alaab waaweyn waa, ma fahamtay? Xoogaa delivery way igala weyn taani, yacni xoogaa way ka culus tahay deliveryga, ma fahmino? Delivery gaarigaas oo kale camal aa keena, ma fahmino? Gaariga waa weyn yahay, brother. Alaabta saara laakiin waxaa waa alaab badan ah hal mar meel geynaysid, ma fahamta? Adi dukaanka Cabdigaaba wuxuu dalbanaa 100 looro bur eh, 100-ka looro burkee Cabdigaab hal mar u geynay, ma fahamta? Saas camal waa, ma fahmino? Waxaan ku laabanaynaa Harida sidaa usoo qaadano rarkii aan geen lahayn xaafadda Lirum oo xoogaa ka baxsan magaalada Göteborg, misena ah degmo gooniya laakiin ka tirsan gobolkan aan deganaya Västra Götaland. Soo hadda meeshaas ayaa tagaynaa. Adig shan dukaan inay tahay umaleynaa, dukaan ka midna waqti ayaa lagu geynaa, ma fahamti? Soo marka meeshaas ayaa hadda ku noqonaynaa. Kan horteyda socdo saaxiib, tartiib u socdaa, ma fahmino? Anna ma ka waalooy oo hoosta kama gelaayay, suusan u dhihi maxaa waaya gaarigan weyn hoosta kaaga jiro camal uusan u naxin, fahmino? Soo marka space ka qabsaday, tartiibtaa iska soca saaxiib. Waddada 70 waaye, laakiin 45 iskaga socdaa saaxiib. No waxaa taaganahay aswaalin saaxiib, aswaalin, istiji tartiibta. Ani meel mu ordooyo, aada leeha ordin. Calaamadan meesha ka shidan fiiriya, gaduudan, ma arkaysaa? Xayawaan ayay ku tilmaamaysaa oo hal nuuc, yani xayawaano badanaa meelaha soo mari kara, laakiin hadda xayawaanaa meeshaas ku sawirnaa, ma fahmino? Oo afkii Swedishka lagu dhaho älg. Älgiga waa xayawaan aad u weyn, aad ilaah weyn oo waaxida, aad u weyn. Sawirkiis meelahanaa soo saaraa. Soo hadda calaamadaas maadaama ay soo shiday, waxay ka macno tahay xayawaankan ayaa meelahan ka dhow. Kow, labo, waxay kaloo ka macno tahay maadaama siliga maaragtay ee xayawaanka lagu waardiyey uu dhammaaday, meeshaaneeto duurjoogta ayaa waddada ka soo goyn kartee, cabdow isku badnaaw. Yacni doofaaraa waddada inta ka soo gali karo, deeraa soo gali karto, xayawaankaas kale weynka idin sheegaya meeshaan ka soo bixi karo. Yacni sawirka meesha oo ku sawir ma arkino, maahan exact xayawaankaasoo keliya inaa iska ilaalisid, laakiin xayawaan oo dhan ayaa meeshaan kasoo bixi kara ee isku badnaaw, fahmaysaa ma? Soo marka baashaas mararka qaar way shidan tahay, mararka qaarna ma shidno. Markay shidan tahay waxaa waaye xayawaan ayaa meelaha ka dhow, laakiin wuxuu yahay ma ogid. Markay dansantaana waxaa waaye ma ka dhow. Ujeedaa jawiga meesha aad joogno waa ceeryaamo ceeryaamo, laakiin waxaa laga yaabaa meesha u socono inay sidaan ahayn oo jawiga uu ka bedelan yahay, yani ay ka qurux badan tahay sidii hadda meeshaan ay tahay. Xagga baabuuraa soo socoto, laakiin lama arkayo ceeryaamada darteed. Hadda waa arkaysaa soomaan. So hadda waxaa aadaynaa deegaanka Lirum.
Waa degmo kale. Degmadaas ayaa maanta waxaa inta badan aan ka shaqeynayna, ma fahamtay? Waayo maanta ma ka shaqeynayo meesha aan ka shaqeyn jiro, laakiin maanta waxaa ka shaqeynaya deegaan la dhahayo Härryda. Meeshaa saaka shaqada ka bilaabo waaye. So hadda waxaa wejiga aadinaynaa deegaanka Lerum si meeshaasito alaabaha u wada dukaamada ah, maxaa la isheeg, u geyno. Waxaana ka bilaabaynaa dukaanka ugu horeeya oo ah dukaan 6 saac ka hor inaa geynana laga raba. Haddana waxaa waaye 4 saac iyo 35 daqiiqo, iska dheh 20 daqiiqa ayaa u soconaynaa meeshaas. So adii 5 saac oo buur eh ugu dambeyn alaabtaas inaa geeyaa rabaa, maadaama ay waqti tahay, ma fahantay? Waayo qofkaas alaabta loo geenayo wuxuu dalbaday waqtigaas iyo waqtigaasaa laii keena, lacag dheeraa bixinaa, ma fahantay? So marka saas darteeda qofkaa waqtiga loogu geenaa, mehe dadka kale wax ma dheero, yacni lacag dheeri bes ayuu bixiyey. Waxaa meeshaan ka qabsanaynaa highwayga la dhaho E20. Highway aad jeclaa ma fahantay? Wuu dhib badan yahay, shilal badanaa ka dhaco. Yani ma jeclaadi magaalooyin yar yar oo sii dhex maraa, ma fahanta? Rondeeladaa ku badan ama meelaha maarkin oo circulationka baabuurta ku wareegaanaa ku badan. So ma jeclaan highwaygan, ma ku haysta aslan. Ilaahu hadduu wax ka soo haro landsvägar ama waddooyinka baadiyaha. Highway dhan waxaa 80 aa lagu soconaa, 100, 80, 70, 50. Maxaa waadi sababtaasaa u necbaa highwaygan. Laakiin hadda waxaa u soconaa Lerum. Deegaanka hadda mareena waxaa la Jonsered. Waa meeshaas ayay ku qorantaa magaceeda, ujeedano, Jonsered ayaa la dhahaa. Labadan maaragtay istaaggaa kiridaa saaxiibno yah aykoo walaalee gacmaha isqabsadaa dhahaa saaxiib. Kow waa kaa tuuraaday, labo walaalkaa gacmaha qabsaniyo, maxaad walaalkaa intay ku orduusaa? Haddana waxaa soo galnay degmada Lerum. Kommun waa degma, ma fahanta? Lerumna degmada magaceedaa la dhahaa. Soo marka xuduudka degmada Partille iyo Lerum boorkaas ayaa u dhexeeyay. Haddana waxaa u soconaa stopka kale, waa dukaan. Waxaa geynaynaa lix shabaq ayaa geynaynaa, ma fahamtay? Lix shabaq ayaa dukaankan geynaynaa. 1 kilomitri xoogaa u soconaynaa. Waddadan aan ku socono waa waddo yar. Xaggaana waxaa waa highwaygi haddaata aan ka soo deganay. Saan waxaa ugu soconaa stopkii saddexaad, ma fahamti? Intaana qadada aadin ka hor. Stopkan xaafadan uu ku dhex yaalaa, guryahaas cadcad maarkin dhexdooda meel ahaa la galaa, ma fahamti? Meeshaasuu ku yaalaa. Kadibna hal stop kalaa noo haraayo, waana 5 saac iyo 16 daqiiqo. Soo waxaa is leeyahay labadan stop intaan 6 saac la gaarin ka farxalo, 6 saac iyo bar qadada iska gal, ma fahmino? Jawiga safe waay. Markaas waxaa u soconaa stopkii u dambeeyey, saaxiib yaal. Stopkanit waxaa wadaa oo keliya laba shabaq, hal shabaq iyo hal alwaax waa, ma fahamtay? So labadaas keliya u wadaa, waa u geynaa, u daadinaa, waana ka soconaa saaxiib. Hadda waa ka soo dhammaaday, maxaa laa wixgeyntii. Haddana waxaa aadaynaa magaalada Göteborg. Göteborg ma aadayna, waxaa aadaynaa meel dhahaya Härryda. Meeshaasa gaariyaan geynaa, qada ayaa ku qaadanaa. Kadibna saddex stop miya afar stop oo soo qaadis maarkino iyo harsan. Galabtane guri ayaa soo fiirsanaa. Waa markii labaad ama saddexaad aa umalaynaya guri soo fiirsanayo. Ilaa guri aa ku qanca maarkin oo ka dhigniyo. Guri waa deganaa hadda, laakiin aniga gacanteeda maku qoran, magaceyga maku qoran, yani qof kale iskale degan ku qoran, laakiin aniga waa ka ijaarta qofkaas, ma fahamta? Soo marka aniga waxaa rabaa guri aani leeyahay oo ah magaceyga koowaad Master Wayaamo ku qoranta albaabka, ma fahmuusa? Idinkugu sheegay muuqaal muuqaaladeeda kamid ah Sweden, guri markaa rabtid inaa heshid saf ayaa galaysaa. Haddaa hal qol rabtid, tusaale ahaan, waxaa lagu dhigi karaa 1200oo maalmood dhibco gaaraya maarkino, waa inaad saf ku jirtaa saa gurigaas u heshid. Haddaa rabtid guri laba qol iyo fadhigiisa ama qol iyo fadhi iyo jikadiisana haddaa rabtidne, waa inaad ku jirtaa adi 1700, 1800oo maalmood, mafahanti? Yaa safka intaas inaad ku jirtaa saa guri u heshid. Laakiin guriga hadduu marba marba kasii weyn yahay, safka waa inaad muddo dheer ku jirtaa, ma fahanti? Sidaas ayaa guryaha lagu helaa waddankii Sweden. Guryo private way jiraan, laakiin inta badan waxaa dadka ku jiraan safka, yani si kale guri ma ku heli kartin, fahmino? Sida aan hadda gurigaa degan oo kale, gacan labaad waa, ma fahanti? Qofaa iskale oo saf ku jiro guriga helay, kadibna ka maarmay ama yani ijaarka bixin waayo, qofuu ka ijaaraa, ma fahanti? Saas camal maaragtay guryaha loo ijaartaa inta badan Sweden. Gacan labaadkaa fudud, laakiin inaa gacanta koowaad aa heshid oo yani magacaaga albaabka uu kusoo qormaayo Faaraxayow, yani xoogaa waqti u baahantaa, ma fahanti? Soo marka maanta sababtaasaa guriga usoo fiirsanaa. Mana rabi guriga maarkino dhibcihii aa haystay Sanaa ku jira 2019gaa gala, saaxiib, ilaa haddaa ku jiraa, ma fahamta? Soo marka dhibcahaygaas dhan, maaragta, intaasoo sana aa soo waday, 2000 iyo heehee waay, ma fahamta? Haddii exact midin sheegayay, 2000 iyo heehee dhibcood waaye. Soo marka ma rabi guri u qalmin, maaragtino, ama guri oo, maaragtino, u baahan dayactir iyo qararac iyo ani buuq buuq dhan inaa gala maro, ma fahmino? Waa soo fiirsanaa, haddaa arki waay ma ka helin, nej tack le la, ma fahmino? Meeshaan Sweden maba lagu waalaa. Qofku hadduu ku diido, nej tack loo ku dhahaa, saaxiib, iga dhaaf lee waay. Soo marka saas ayaa soo fiiri, saas ayaa sameynaa galabta markaa shaqada dhameeyo. 16-kaa ku qoran, ani 16-kaa dhameynaa shaqada, ma fahamta? Soo marka waa arkeynaa, haddaa ka gaaro asla arkeynaa, haddaa ka gaari waayo dee ma ka gaari kala. Markaa guri dooranaysid, maarkino, mali iska doorto, waxaa fiirinaya kow dukaamo ma u dhowiin laga soo adeegi karo. Ilaa maalin walba gaari ma sii qaadi kartid, mugta dukaan ma aadi kartid. Dukaan aad yani wax kaa go'aan oo kaleeto aad soo degi kartid, aad soo doonan kartid. Meelan, maarkino, oo kaymo muu dhow yaho xilliga summerka oo kale meelaha iskaga soo lugeyn karo oo kale, galabkii oo kale meelaha kusoo lugeysa u baahan tahay. Meesha baska muu dhow yahay? Haye, baska hadduusan u dhoweyn, tareenka muu dhow yahay? Magaalada intee daqiiqo u jiraa? Waxyaabahaasoo dhan, maaragta, ayaa waxay keenayaan in guryaha, maaragtino, guriba guriga magaalada ugu dhow yahay oo yacni safkaaga uu kugu dheeraada, ma fahamta? Laakiin haddaa rabtid guri centerka 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa oo u jiro, fudeed waa kaas, afka horaa ka helaya, ma fahamta? Laakiin guri haddaa rabtid aday tusaale ahaan oo kaleeto 15, 12 daqiiqa oo kale gurigaaga markaa kasoo baxday, central stationka hore uga imaanaysid, xoogaa aday waqtiga qaadanaya, ma fahmino? Intaan hadda safka ku jiro kale iyo xoogaa aa kusii jiray, ma fahamtay? Haddana waxay ku xirtaa guriga siduu yahay. Gurigan guri duq eh miyaa? Guri toddobaatamiyadii la dhisay miyaa? Guri 2000 la dhisay miyaa? Guri oo cusub miyaa? Ijaarkan uu kala qaalisan yahay, biska qaadan kartid. Soo jeebkaaga adiga waxyaabo badanaa ku xanibaya, ma fahmino? Laakiin waxyaabaha badan mararka qaar oo iskuulkaa toosayaan. Wabilaahi tawfiiqaa la dhahaa, ma fahamtay? Bacda qado, bacda salaad duur, waxaa u socdaa xaafadeeda, ma fahmino? Shaqadaa u socdaa mi ani ma bixin, ma fahamtay? Soo dukaanka xaafadeeda ku yaalo oo ani aa ka soo adeegto aba maanta wax ka doonaya, ka waranay Cabdow yah. Wallahi shaqadaan wareer waayo, wallahi. Mar saaxiibka gurigiisa ku geynay, markaaga maantana si u socoto dukaanka anay kasoo adeegto aaba igu balamiyey, saaxiib, no. Soo marka afar dukaan waa, ma fahantay? Afar dukaan wax ka soo qaadaa, insha Allah. Waxaa rabaa hadda waxaa waaye 6 saac iyo 42 daqiiqa, ma fahantay? Adii 8 saac iyo 30, 8 saac 35 inaan kusoo laabtaa rabaa Harida, ma fahmin? Afartan stop aa soo kala tuuro. Wabilaahi tawfiiq aa dhaho. Soomaalida Sweden ku nool, ma aragtay saaxiib, anaka waxyaaba badan badan badan, ma aragtay, aa Soomaalida kale ee Yurub ku nool uga fiicannahay. Midda koowaad waxay tahay, waxaan ku cabaar markaa socna meeshaan ku tusinaa, ma fahantay? Waxaa ku yaalo, yani koraa kaa tusinaadi, waxaa ku yaalo moolac uu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi, Allah u naxariiste, meel uu aasaasay oo ilaa hadda furan oo yacni dadka maarkin oo quraan saarka rabo, dadka arooska samaysanaya, nikaaxa, waxyaabo badan loogu sameeyo, ma fahmino? Xerta ay imaado adig mawlac, maarkino, mawliidka lagu xuso, waxyaaba badanaa lagu qabtaa, ma fahantay? Soo marka xaafaddan uu ku yaalaa, xaafaddan waxaa la Beera Kun, gaar ahaan Communitoriet, ma fahantay? So mawlaca wuxuu ku yaalaa area, Ilaahay fiira, waxyar gaaska gaabinaa. Mawlaca wuxuu ku yaalaa guryahaas, markaysa guryahaas gadaashooda mawlaca ku yaalaa, ma fahantay? Soo marka waxyaabahaas oo kale, maarkino, anaga uga shidanaya Soomaalida kale Yurub degan, ma fahmino? Soo marka Sweden raada anaga nimcada aa ku heysana, maaragta, alxamdulilah waa horta, ma fahmino? Waa iska buuq badan tahay, dilal way jiraan, ilmo lagaa qaadanaya, waxaas way iska jiraan. Laakiin waxyaabaha kaleeto, maaragtay, dadka kale oo Yurub nala degan aysan haysanin aana ka haysano aa ka badan, fahmino, faa'iidooyinka. Inkastoo waddanka waddankeena uun ahayn, laakiin dadka lahaa waddankay dhisteen. Xaafadeedu waa, ma fahmino, Korta Daalaa la dhahaa. Meeshaana magaceeda ku qoran mujudo Kordaale. Aabi aabi aabi, waa kaas. Marka dukaanka xaafadeeda intaana xaafadeeda uga leexdaa, badinkii waa aragteen amalaynaa muuqaaladii. So hadda dukaankaana tagaa, wixii yaalo, maarkin, oo celisee dhan aa ka soo qaadaa, saaxiib. Degana, ma fahmino, magaceeda Korta Daala Toria la dhahaa, ala Tori. Google ku qora, waa arkaysaan soo eg tahay. Xaafadeeda wax kaloo ku shintaa waxaa waaye tareenka ujeedaano 5 daqiiqa le usoo lugeynaya dhac, saaxiib, 15 daqiiqa magaaladaa joogtaa, ma fahantay? So hadda stopka labaada u socdaa, ma fahantay? Stopka koowaad aa kasoo dhamaaday, stopka labaada u socdaa.
Asina wax lee ka soo qaadaa, ma fahmino? Hadda dukaankan hal shabaq leeba ka soo qaada, ma fahamta? Wax dhan hal meel ay ku jiraan. So asigana waxaas camal inuu yaala yaa fahmino. Badda Kordaal waa ka dhammaan. Waxaa tageynaa laba dukaan aa noo hartay. Labada dukaan mid ka mid ah saaxiibkay Axmed Camoore waaba ka adeegtaa, ma fahmino? Dukaanka ugu jecel yahay dukaamada waayo. Hadda tageena waxaa la dhahaa Galilis, ma fahamta? Barta Beri Khuna la dhahaa. Qofka doo ku dhaw waxaa deganaa Tabori, Tabori tay ka degantaa dheesaa, Berkhun ku dhahaa, Berkhun tay ka degantaa dheesaa. Saddex meel oo sheeganaa ama afar meel mid ka mid ah waa Galilis, Telescope, Rimtoriet iyo Comitoriet, ma fahamtay? Xaafadan oo la dhahaa Berkhun, maaragtay, magacyada xaafadaheeda, maaragtay, ama guryaha ama maxaa la dhahaa deegaanka magacyada loo bixinayo ama wadooyinka waa magacyada loo isticmaalo, maaragtay, cirb maxaa la dhahaa ereyada, maaragtay, samada la xiriira, maaragtay, ya ereyadaasaa loo isticmaalaa, ma fahamtay? Soo marka intaan ka leexanaynaa, meeshaan aan ka soo qaadaynaa stopka, labada stop mid ka mid a waa intaan ka leexanaynaa. Indhaha saaxiibkii uu ka adeegtaan dukaankan waan fahmaysaa. Magaca mataqaana? Lidl. Yurub markaa ku cusubtaa dukaankan, brother, survival oo kuu noqonaa, ma fahmino? Meel aad survive aad ku badbaadid oo kuu noqonaa markaa Yurub ku cusub tahay. Markaa magaalo kala baratidna hawadaa ku cunay, waa ogtaano. Saan u quruxda badan ma arkaysaa? Xaggaas ilaa xaggaan ilaa gadaashaas waa meesha dadka waaweyn lagu haya. Saanay u qurux badan tahay. Kan ugu dambeeya maarkino aa ku leenahay meeshaan Berkhun, khaasatan xaafadda Rimtoriet. Waxaan fiiraaday, waxaan fiir soo qof iiga hor imaanin, maaragtay, dhex bartankaa ku soconaa. Qofkii soo galay rabo meelahan ka soo baxo waa iga istaagaano. Soo marka hadda Berkhuna imaanay, dukaanka luuqan uu ku yaalaan, fahmino? Gaariga meeshaasaa soo dhiganaa, waa u istaagaa, adeeg kuu taalaa, waa soo socon kartaa dheh. Ka soo dhammaanay, ma fahmino, stopyadii oo dhan, afartii stop. Meesha keliya oo inoo harsan waxaa waaye, ii sheeg, inaad tagno xarunta dhexe ee Partille, ma fahmino? Partille meel gooni ayay leedahay. Waxaa iskaga reebaa warqadaha, maaragtay, oo boostooyinka meeshaas iskaga reebaa, ma fahmino? Warqadaha meeshaasaa lagu reebaa, ma fahmino? Wixii baakadayna meel kalea la geeyaa. Soo marka warqadaha aa wada dukaamada ka soo qaaday ayaa meeshaas iskaga reebaa. Tila maaragtay waa ka soo dhammaaday. Hadda waxaa u socdaa Harrieda, ma fahantay? Harrieda ayaa tagaa, saaxib. Gaarigaanito waxa saaranaa ka dejinaa, baarkeerinkaa gelinaa, furaha suraa, kadibna wabilaahi towfiiq, ma fahantay? Shaqadii waa soo dhameeyay, saaxib, ma fahantay? Hadda waxaa u socdaa gurigii aadin sheegaya, waa soo fiirsanaa, idin dhahaya u socdaa, ma fahantay? Soo marka gurigaasaa soo fiirsanaa, waa isla arkaynaa siduu yahay, ma fahantay? Warniyo guriga waa soo arkay, ma fahantay? Guriga waa soo arkay, guriga waa kala kacsan yahay, qofaaba degan guriga, ma fahmino? Guryaha qaar marka lagu soo tusinayo waa cidlo, waa laga guuri, firaaqa waaye. Guryaha qaarna dadaa degan oo qorsheynaya inay ka guuraan mardhow, ma fahantay? So guryaha waa soo arkay, wiil dhalinyaraa degan iyo xaaskiisa. Wuxuu dhawa ka guureynaa, cunugaan oo dhashtoo dhahay waa nugu yeeriyaa gurigan, guri kaweynaa helnay. So saas darteed ayaa u guureynaa, mehe ma ka guurayna xaafadan. So xaafadda idin tusinaa waxyar kor ila qiimeeya idinka. Haddaa ka baxo, maaragtay, 5 daqiiqo waxaa u tagaa saaxiibkay Faad, ma fahmin? Oo xaafaddaas u degan yahay gadaal. Soo xaafadda saanay u eg tahay. Intaa haddii laga baxna, ma arkaysaa, inta haddii laga baxo la lugeeyo adi 3 daqiiqa camal tareen, maxaa la maxada tareen ku taalo. Xagga waxaa waay laamiga baabuurta maraan. Soo dee way qurux badan tahay. Kuleeyahay parkering mjidu, yacni lacalla hadday dadku soo booqdaan meelay baabuurtooda dhigtaan ay leedahay, ma fahmaysaa? Kastoo iska qurux badan tahay guryahan, maarkno, oo dhagax Baydhabo, dhagax lahay, dhagaxaadka guduuda waxaa la dhihi jiray Soomaaliya markaa jooga, dhagaxan Baydhawaa laga keenaa. So meeshaan waxaa yaala Cabdibilaha. Way daalan tahay alaabtaa, ma fahanta? Way hey daalan tahay. Albaabkan goormay samayn doonaa waa su-aasha. Xaafadeeda imaad mujida korta daala toore xaafaddaa, maarkano, I love, man. Ah, xaafadeedii labaad, Wardhiigdeedii labaad, maaragtay, ii noqotay, ma fahanta? Intana meeshaan aan kuleeyahay, Xamarna waxaan kuleeyahay Wardhiigley, adeeg ku tala. Ugu dambeyn waxay maad xafdeeda asxaabteeda jeclaa. Waxaan rajeynaa muuqaalkeena maanta inaa ka heshay. Intaa muuqaalka muuqaal lamida isku arki doono, waxaad leeyahay saas iyo nabadgelyo.
Cuskada rooba tarceeriyo wali degan cidiya qaro